Sidee wiilkan Soomaaliyeed ku noqday duuliye caalami ah iyo muxuuse kala kulmay Soomaalida? Cali Cumar Goys waxa uu jeclaa duuliyanimada ilaa caruurnimadiisii. Waa riyo caruureed oo dhallaanka dunida oo dhan ay la wadaagaan. Sababtu ma ahan wax kale ee duuliyanimada oo loo arko xirfad sare oo xiiso badan oo dadkeeda u sahasha inay u safraan meel qurux badan oo ay dhul bartaan, taas oo ay weheliso mushaarkeeda oo badan. Waxay ahayd riyo uu la barbaaray oo ay adag tahay in la gaaro. Waa sababta badi riyooyinka caruurnimada ee noqoshada duuliyanimada ay ku dhammaadaan xirfado kale, wariyanimo ilaa askarinimo iyo inta u dhaxaysa. Laakiin Cali taas waxbaa u dheeraa oo waa inayba koobnayd inta jeer oo uu diyaarad raacay iyo inuusan xitaa arkin qof Soomaali ah oo duuliye ah ama xitaa qof Soomaali ah oo yaqaan duuliye kale. Cali oo loo garan ogyahay Beelood Jeex waxa uu ka mid yahay Soomaalida tirada yar ee duuliya diyaaradaha Maraykanka, isaga oo safar dheer iyo xirfad shaqo oo kala duwan kadib rumeeyey riyadiisa caruurnimada. Sidee wuu ku bartay duuliyanimada iyo wakhti intee la-eg ayay ku qaadatay inuu barto duuliyanimada? Cali Baylod Jeex oo ku dhashay Kenya sanadkii 1992-dii marbuu riyadiisa caruurnimada u bedeshay xirfad kale. Waa dembi baarnimo. Waa xirfad kale oo ay ku yaryihiin Soomaalida, si gaar ah reer Maraykan. Waa xirfad lala shaqeeyo hay-adaha dembi baarista ee dowladda iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan ee dhanka amniga iyo baarista ka shaqeeya. Isla markii uu dhammeeyey dugsiga sare ayuu ku biiray jaamacadda Ohio State University ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu 4 sano ka baranayay culuunta dambibaaris. Laakiin wuxuu dib u xasuustay riyadiisii caruurnimada iyo inuu awoodo inuu barto duuliyanimada, sababtoo ah waxay xirfadaas u noqotay in dhaqaale uu ku kabo qarashka kaga baxaya barashada duuliyanimada. Ma ahan arrin sahlan in adiga oo shaqaynaya oo xirfad leh aad dib ugu noqotid waxbarashada, weliba iyada oo aysan meel kuu oolin qarashka aad u baahan tahay oo dhan. Laakiin duuliyanimada waa mid ka mid ah xirfadaha barashadoodu ay ugu qaalisan tahay dunida oo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa in tababarka duuliyanimada gudaha Maraykanka uu ku kici karo lacag ka badan $100,000, taas oo is u dhammaystirneen shahaado walba oo u baahan karo duuliyanimada ka hor inta uusan kicin diyaarad. Sidaas oo ay tahay, Maraykanka waxa uu ka mid yahay meelaha ugu qiimaha jaban ee lagu barto duuliyanimada, waana sababta ka dhigtay dalkan Maraykanka inuu noqdo halka ay ku soo qulqulaan ardayda reer Yurub iyo kuwa ka yimid qaaradaha kale ee barta duuliyanimada. Yurub iyo Ingiriisku waxay ka qaalisan yihiin Maraykanka 50% dhanka barashada duuliyanimada. Sidaas oo ay tahay, qaar ka mid ah dalalka Yurub lagama wada helo shahaadada iyo tababarka ay u baahan yihiin duuliyanimada. Waa sababta dad badan ugu arkaan xirfadda duuliyanimada inay tahay mid ay bartaan caruurta qoysaska maalqabeennada oo keliya, laakiin sidaas ma ahan xaqiiqda. Sida uu sheegay duuliye Cali Jeex: "Waxa aan ahaa qofka keliya ee Soomaaliga ee fasalka duuliyanimada fadhiyey. Waxaan wax la baranayay dad waalidkood ama ahelkooda kale ee horey u barteen ama uga shaqeeyeen duuliyanimada," ayuu yiri Baylod Jeex oo ku barbaaray Maraykanka. "Waxaan ahaa qofka ugu aragtida kooban ka haysta hawshan, weligeyna horey ulama kulmin qof Soomaali ah oo duuliye ah." Halkaas ayay caqabadii ugu horreysay uga bilaabatay Kabtan Cali Jeex oo jeebkiisa keliya ku tiirsanaa inta uu baranayay duuliyanimada, isaga oo saacadaha qaar ku shaqaynaya xirfadii uu horey u bartay ee dambibaarnimada. Dhaqaalaha iyo lacagta ayuu culays weyn ku qabay, maadaama aanan ku tiirsanayn kaalmo dowladeed iyo mid qoysba. "Wax walba oo aad weydiisid macalinka ama qofka aqoonta u leh duuliyanimada waa lacag dheeraad ah," ayuu yidhi Kabtan Cali Jeex oo intaas ku daray in mararka qaar uu dhib ku qabi jiray in uu helo qarashka tababarka dheeraadka oo halkii saac gaaraya $100. 4 sano oo waxbarasho ah kadib waxa uu Kabtan Jeex qalin jebiyey sanadkii 2014-kii, laakiin waxay ku qaadatay inuu sugo sannado kale si uu diyaarad dad rakaab ah saaran yihiin uu u duuliyo. Sababtu ma ahan wax kale ee xeerka duuliyanimada Maraykanka oo ku khasbaya ardayga qalin jebiyey inuu tababar ahaan u duuliyo diyaarad 1500 oo saacadood ka hor inta aanan si rasmi ah loogu ogolaan inay noqdaan duuliyo rasmi ah oo kiciya diyaaradaha rakaabka. Si uu shuruudahaas u buuxiyo, waxa uu tababare ka noqday isla jaamacaddii uu ka qalin jebiyey, isaga oo saacadaha qaar si madax bannaan oo gaar ah u tababaraya dad kale. Waxaa dadkaas ka mid ahaa Cadow Caligees oo ah ganacsade dhowr jeer u tartama madaxweynenimada Soomaaliya oo muddo dheerna ahaa xildhibaan Soomaaliya. "Waxaa u tababaray inuu diyaarad duulin karo isaga oo aan dugsi tegin iyo inuu ka gudbo imtixaanka oo dhan," ayuu yidhi Kabtan Jeex. "Sidoo kale waxaan ka caawiyey mudanaha inuu iibsado diyaarad u gaar ah uu ku tababarto." Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa dadka kooban ee taageeraha u fidiyey kabtanka intii uu ku jiray waxbarashada. Waxa uu qaatay darajada kabtunnimada oo ah tan ugu sarreysa ee xirfadda duuliyanimada sanadkii 2021-dii, isaga oo la shaqeynaya diyaaradda United Express ee Maraykanka laga leeyahay. "Caruurnimadeydii ayaa marar badan Naftayda u sheegay inaan noqonayo duuliye iyo kabtan, laakiin si dhab ah igama dhaadhicin inaan noqon karo duuliye ilaa maalintii aan duuliyey diyaaradda United States Express, ayuu yidhi Kabtan Cali Jeex.